De waxaan doonayaa sida scoorka maanta aan Austria u dhigay oo 26 daqiiqo qof hore u dhigay oo Austria ma jiro, inaan de kuwa caalamkana saas oo kale aan u dhigo oo aan dee ku daydo ragga igu horreeyey sida Cabdi Bile Cabdi oo kale iyo ragga kale maanta dee professionalka ah iyaguna ordaaga ah sida Mo Faarax oo kale iyo dee waxaan doonaya inaan guul ka gaadho.
Maxamed Cabdiraxmaan Muuse oo ah orodyahan asalkiisu yahay Soomaali kuna ordayay magaca shirkadda caanka ah ee Bosch ayaa ku guulaystay orodka dheer ee loo yaqaano Herbst Marathon, kaasi oo sannad kasta lagu qabto magaalada Vienna ee dalka Austria. Wuxuu dhigay taariikh cusub oo aan horey uga dhicin dalka Austria kadib markii uu ku guulaystay orodka 7da kiiloomitir ama 7000 oo mitir, isagoo ku orday 26 daqiiqo iyo 33 ilbiriqsi, sidaana ku galay kaalinta koowaad, iyadoo kaydka ama rikoodhka horey ugu yaalay dalkaasi ee lagu orday uu ahaa 28 daqiiqo uuna jebiyey. Maxamed ayaa guushiisa kadib ila hadlay.
Assalaamu calaykum. Horta ugu horeyn aad baan ku salaamay Axmed. Orodka horta wuxuu ahaa Herbst Marathon. Orodkan adigu marka uu sii dhammaanayo kulaylaha ama samarku la qabto, dad aada u fara badan oo baa adigu loo qabtaa. Herbst Marathon baa layaha, waa marathon. Orodkaas kaalinta koowaad anaa galay 7000 oo mitir ama 7 kilomitr, sida adigu mataqaana labadaba de waa la yidhahdaa. Adigu orodku aroortii 10-ku bilaamayey. Waxaa orday dad aada u fara badan oo isugu jira rag iyo dumarba. Daqiiqadii adigu 26aad iyo 33, 34 sakin baan anagu guusha ku hantay inaan noqdo qofkii koowaad ee ku guuleysta orodka maalinta la qabtay marathonka ah. Markana markii koowaad ma ahayn, oo horeyna waxaan uga qayb galay orodo 10,000 ah, 5000 ah. Walow 5000 aan ku noqday dadkii orod dadka oo aada u dheereeya ama schnellste baa Deutschka lagu yidhaahdaa, dadka aada u dheereeya ee mataqaanaa ugu dheereeya wadankan ba aan ku noolahay Austria. Marka niyow saasaan Axmedow orodku ku dhacay, saasaana ku guuleystay.
Orodyahan Maxamed wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo himilooyinka uu ka leeyahay orodka, waxaana xusid mudan in guusha uu gaadhay kadib si weyn looga hadalhayo dalkaasi, iyadoona la filayo in lagu daro xulka qaranka ee dalka Austria.
Waxaa iga qorshaysan mustaqbalka dee inaan ku guuleysto orodo kuwan kasii waaweyn oo international ah oo Olombikada ah, hadday tahay marathon, hadday tahay half marathon, hadday tahay 10,000, hadday tahay 5000. De waxaan doonayaa sida scoorka maanta aan Austria u dhigay oo 26 daqiiqo qof hore u dhigay oo Austria ma jiro, inaan de kuwa caalamkana saas oo kale aan u dhigo oo aan dee ku daydo ragga igu horreeyey sida Cabdi Bile Cabdi oo kale iyo ragga kale maanta dee professionalka ah iyaguna ordaaga ah sida Mo Faarax oo kale iyo dee waxaan doonaya inaan guul ka gaadho. Inkasta ha igu leekaato, juhdi kasta aan geliyo, waqti kasta ha igu qaadato. Hadda orodkan aan ku guuleystay waxaan u malaynay sanado badan ma soo ordayn, waqti baan geliyey adugu aan badnayn oo weliba aan sanad gaadhsiisanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii koowaad ee ku guuleysta isagoo oo aan tababar mataqaana aada u fara badan iyo waqti aada u badan iyo markii koowaad ee weliba 7000 aan safto aan noqdo, haddana markii koowaad aan ku guuleysto.
Soomaalida ayaa ka mid ah dadka hibooyinka gaarka ah eebba u siiyey orodka, waxayna saameyn aan la qarin karin ku leeyihiin taariikhda orodka ee dunida. Burburkii dalka ka dhacay ayaana sababay inaan dhallinyaradu fursado fiican u helin inay soo bandhigaan hibooyinka kala duwan ee ku kaydsan. Warbixintan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Darwiisha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.